Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayo magaalada Xudur ee xaruntiisa gobolka Bakool. Waxaana barnaamijka halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Barnaamijka toddobaadkan mowduucan kusoo qaadan doono waxa uu noqon doonaa doodwadaag looga hadlayay waxyaabaha dibudhiga ku sameynaya waxbarashada deegaanka oo lagu qabtay magaalada tan Xudur, taasoo ay soo abaabuleen dhalinyaro aqoon-yahano ah oo muddooyinkii u dambeeyey ka taageerayay dad danyar ah in caruurtooda ay waxbartaan. Kulankan oo lagu soo bandhigay dhibaatooyinka deegaanadan ka jira oo dib u dhigaya in waxbarashada ay tayo badan yeelato waxaa kasoo qaybgalaya maamulyaalka iskuullada ku yaala magaalada tan Xudur, maamulka waxbarashada degmada Xudur, maamulka golaha deegaanka, culimaa udiin, aqoon-yahano iyo martisharaf kale ee lagu casuumeya. Ugu horeyn doodwadaagan waxaa ka hadlay Mukhtaar Maxamed Nuur Raage oo ka mid ah dhallinyarada u istaagtay in qaraamaad iyaga iska ururiyaan ay wax ku bartaan dad danyar ah oo deegaankan ku sugan, waxaana uu ka sheekeeyey goorta ay bilaabeen iyo hadafka ay ka leeyihiin.
Tusaale ahaan, hata sanadkii laha dhaafay oo un hata isla shaqeynaymayn in suurtagalay ilaa li arday inuun caawino. Litaas ardayna lama kumad lacagta iskuulkiya sanadkaas guud ahaanba nin suurtagal inuu ku dhiibna. Saasatana lan una noomad ee $2 ku badan dhiibi madheh sanadkaas dhan. Saasatan waa nin suurtagalay. Marka hal arday kumad ana arday itroogi yahay oo tabarbanin hayna ana uniform dharkina langada waana lakubi baa sidii iskuulkii sanadkaas yaan la jartay. Sideed arday kalena dad oo may hayana hanay la xiriiriyeen dad kumad ee group kale nin sheegan ani ardayda meel dadkii haqaxay banaame ku kooy iin weliba qoys iin dhammaantiyo dugsan andhakadaana iskuulna andhakadaana. Marka saasatiyo iskuul jeeyan markii dambe, laakiin hatana uniform laangahayan hal qofna dambe uniformkii walaayarka adkaadaas madii aan la xiriiriyeenna, alxamdulilah uniformkiinan helnay. Iskoolka shona wedadaana kow goobtoa uniform laanka dhakadeen iskoolkaba sii wadadaan dugsigiina seedana, alxamdulilah dugsi lacag laagan ba nin suurtagal inuuna an helna yaadana sii wadadaan hata hooliyon wadad. Marka waxyaabaha noocaas haabiyaraadana litaas ani walaay noocaas layoon ani dhalinyarada walla suubii kor iyo maga weyn balan isticmaalana magaagaas badan sheegna. Muhiimadda ata lamaadi shanti qof tumankii qof isfahmi korta ilan dhalinyarada suwanan isfahmay lasla shagay dhalinyaro laylaha inta badan dad maamooyin ee maasha Allah sharaf lenan ila jaraan habay badanaane. Marka barnaamijka noocaas ee dhalinyaro wadiyaana hatana markan kan haddii aan hangnagada geekan iska koynamay bua walbarasho xilli may jirtay iskuulaad ban jarna magaalada dambe unata dadkii da'deen ee dhan hadeeran hatana iskuulaad iyo wahelay walaay dhan waxbarashadii diyaaru. Laakiin ma eragaase sida macnaasha ma haddii walbarashadii badatay, tusaale ahaan daawadii badatay, caafimaad kinta may baday isbitaaladii, hatana caafimaadkii ma badana maaha. Marka saas dartiye waxbarashadii haddii iskuulaadkii badadeen lankast wala la baradahay ata, laakiin hatana macnaasha maana cilmigii aqoonti iyo tayadii taas ee badadaas macnaasha ma saas dartiye wala ku horsuran waxyaabo kale badaday xilligii saas haytay una bilaawanaysay dambe ma jarna waxyaabaha bersho sida social media ma jarna oo dhibkan badan walyar unaata mahna deersanayn weliba 2007 litisay xilligaas ku hadalay. Marka hatana haddii hana deertina armoogii zaa'idaasay nagdeen. Marka sade qodob sagaar haddii aan sin gebagabaay ya sagaar ee marka maadaama walwalba nuun ku wada hadal korna deegaankii waxbarashada ee dhibaatada haysata, sideeda arrimood mayb waa sagaar ee ardayda Sada dhawaati hata sagaaren aragnay macallimiin aan wada badanno unuuna madi has tusnilay sheegnay. Kow, ani waxyaabaha maandooriyaha in noocaase arday kumad eh habeen badanaanay waxyaabay noocaase hadhagaleen haddii mado hadhagalaan ani badadaan dama iswarsadaw. Tan lamaad oo eh ani dhinaca weliba badanaadana gebro yani waxyaabihii iskuulaadka ka badadeen midabka laga bedelayo noocaas ah dad badan oo kumadana zaa'id weliba xaddaaf beriyaan lankasta aragaya taawiya. Marka tan saddexaad oo qodobka kale saddexaad tan maandooriya tan kigdo waana ku dhib badanaada kortaba haddii salan fiiri mayba mobeeladii oo xad saxad dhaaf eh lala dhigi ardayda. Marka lankasta meelifadaa ku gale, meelifadaa ku isticmaale, walaay fadaa hadhake damba waalidiinta bershoon ku warqabna macquulo bershoona ku warqabaana maylu ku yaabe, laakiin ani aaminsanyin waalid walba unugsha infaylay way ogi, laakiin yoo kiin faylay walaal i waalid wali hayto wadada galanta ka hayte. Ani weli qofkii dhalinyarada hayay 15, 12 noocaas ee da'daas maraay mar walba hagoo umbaahanyaa lan safar ka jaro waana meelusan kasaana ka safaro amala lama day. Marka dhibaatana la kulme ani galan lahayo noocaas ee fade. Marka dareenkaas inuun has dareensanay waxyaabahaas haddii hataba bilaawdeen la socona adduunyadan wala ku dareer Xamar wala ku dareer ogna dad arday elay dama dadkaas da'da yaroo walwalba san halaayahay walwalba san suubiyahay. Marka heerkaas deeri korta hadhow anti heerkaas deerna isku qobana. Marka weliba sagaar ee meeraane qodobadan lanki ku hadalaw kokumada ama siyoo dhan ku hadalaw kormarow waqti gaabana qaado ere may xal e dan hatan ay mas'uuliyad ku saarant walaayartan yaa wareera ku jare sharciyo ku jare iskuulaadkii haatoy magaalahaan haatoy qoysaska naftarsho ani sharciyo ku jaraan ardayga mase qofkan dhalinyarada jare wal haang ma suubii korta haangna suubii korta haddii aad haan suubidoona sadhiyaasa wal noocaas mada jaraan qofka baniaadam ee baniaadam hade. Haddii kalena sida adduunyadii hormartay laleeyay maalin walba lanku arday ee macallimiintiisi dadka dhan indilaay xad ma leh dan dareenka i diintii walaay dhan laku wadi hagaasi qofkan wal reebo ma leh. Marka noocaas intuun indeerna lay ani armoogaas waana siinka dheereey insha Allah mahadsantiin.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada doodan ka hadlay ayaa aada ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in kulamo noocaana la qabto si markaas loo ogaado dhibaatooyinka haysta da'yarta waxbaranaysa. Waxaana dadka aad ay u soo bandhigeen waxyaabo ugu horeeya sida baraha bulshada oo ardada iyagoo aan waxbarashadii heer ka gaarin bartay oo isticmaala, taasina ay qayb ka tahay dib u dhac ku imaanaya dardargelinta iyo tayada waxbarashada. Maamulyaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jir ah kulankan uga hadlaya.
Lankasta onoga kiishay in uu sameey raay USA akhlaaqiyan USA hadhasa horta waa liinku baahanyo. Haddii onogaas akhlaaqdiisa dhisanta dadka dariska ee maybuah ee ando-aayaan, laakiin onogan hadiiba oo akhlaaqiyan aan dhisanayn qofka dariska ee dhaba ka qaba, lanka iskuulka liinka jeewo macalinka ee dhaba ka qaba, kan waalidka ee naftirshay usuna haata dhibe. Laakiin maybuah hooba marba usu hadhasa oo bees iyo hoose aba usu hadhasa siiba hooyooyinka yaliinku baahanya inay oo mayl eraay onogan hala dagaalamaan maadaama aawkii hunguro weydiya oo hiraabta idoo ku tabaw. Marka ti iyo hayti hoob Ilaahay er waalidiinta in badan kula hadala doonna haddii Ilaahay er tankeel hoobana haagnagada ee dhalinyaradan oo isxilqaanka suubiyan oo dadkan tabarta daran oo waxbarashadiina mayl eraay fadaw tabarna un waay ilaa lix qof hata sheegahayaan ee ka maamul ahaan walaay maamule hata inta ka roogna in contribution kana nii dara unuun dhanaga kii kaynu ku caawin walaay tabarta tii tayna ee taasna ka dare haddii Ilaahay era. Marka may taasba ku sii darana gebroon wala ismaryaw in badan walaay kale way ku hadlayaan makanagadaw ee ana hooyana aha ee macalin iskool maamulana aha may aragaase mararka qaar fasal adag gali daraagiska maalin sheega shaleys gabar muraaya nis haysato wal fasalkii dhatiis iska karugaas waa wal mucjiso ew daraagiskii may dhaanta gabartii hayta duruusti bahaas alla sheeku allow macallinkii maabali jartoob muraayadii haysatay walaan iska rugahay idaha ku katimadan ahi dhali aawa dhali haddii idilku kontarool fadi walaayo hay ma dhiifad ti daraagiskii camal lay iyaan hooba la fiiri.
Kaalinta da'yartan ala barakaaya liisku dhaafa halinko madiisan geeka taakulaytaan Ilaahay idin sheey way waa artay garab weynoo yaa istaagdeen way ogaadaasana wal la dhisa oo la sharafo la karaameeye aadana kafayl aadanaha yuukan Ilaahayna karaameey lanki karaameeyona karaama ka diiro xitaa usoo gaallay hobaad caawida Ilaahay addoon sheeyaha Ilaahay ka kufriyay ada caawintii taa kaalintii taa ku helaaslay tayadee dhalinyartan eedan ku mahadnaqaan Ilaahay artay miisan walaha ku biyahay tona Ilaahay Bedelshay khayr qab Ilaahay siinka bedela. Dadkiisan kaalmo haytaan hani barra bulshadun tiir inagada Ilaahay ka weele. Intaas way ka daray hatana walaalay maamuluul qodobkii ahaa maamulayaasha unahaynii daroy Ilaahay idin sheegay wax kaalinteeda unuun qaybtaano ku qaadaan. Way kale meele ka sii daray tala gudbiyey madala roogo daroogadan iyo daawooyinkan gabdho Ilaahay imtixaankan ka weeli yoo dhammaala. Dabcan barnaamij shaydaan leeyo aadanaha usun cadowkaas wiingaa leeye. Ibliiskii awkeen Aadan iyo Umuna Xawa jannaha kubi una naarmani afuufuwayo liyaab man lea ini gabartan yani walaan isticmaala shaydaan baa meebli ku maron lahayn. Hata bilaanlay la sheegay kuriya jaraan isticmaalayaan daawooyinkun la iska edaayo unuba meelo deersan hata reed madun daroogadana hadee se walaalagay horaan dooheen sheegeen haanu adagoo mayl eraay goyka laka gobodow liska gubow, haanu la dhuugow, haanu sanka laka jiidow, haanu la waraabow, haanu liska durow yoba kala jaan eh intaas nooc isku leeyin lamba. Laakiin heerka waa madohan maraas qofkoona sus mudar afkale ingiliyow ku yar gudube midem dhuugow midem hatan mayl eraay iska durow midem reed way waa mid warshay heer sare deere reed walaa yoo dhammaantiyo anna xalka inka dhoweyleen aragay bise madan ka horeyta gooba waxbarashada inay shuruuc iyo nidaam iyo ciqaab liinsuubi ardada laka helow balwadda, ardada laka helow mayleeraay inshaga daawooyinka layska edaayo. Qeybtaas horta anna shuruucdii goobi waxbarashada inay laka dar talahaan han gudbiye.
Dhalinyarada hadda mana oo baraarujinta wadana iyada aan ka mahadnagaana haddii mana barnaamijyadaas oo sida haddii oo ka wadaagna inay ka guuleysadaan mana iyadaan rajeeye. Dadka galanta ku siyaabana wali kumid ahaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo bahda caafimaadka intii iyoona kaaladan. Runtii arrimo hadda lagu hadalhayo arrimo jaru oo marka kolna sheekhyaalka iyo dadka kaleba ku hadleen arrinta oo social mediaha oo tan oo mar walba la sheego waalid kasta ogi ni oo unuga mina madii udirogow use mobilka iyo waxyaabahaas niyo ogi haddana insha ni mobilka dhibleyn ogi meel raayus, laakiin waalid kasta way lee baree ku reeb marka dambe ku reebo doonta geeka sugsi marka dambe insha unugiisa asaga la qabsaday. Marka taasna waa waalid kasta ini oo iska dayo sidii manaa unuga kiishi iska barbaari lahay. Waa unuga geedu haddii geedka manaa geedka toosido baree hoosa kiin suubiya, laakiin haddii unuga mana hoosa ku locdoon korma ku toosan. Gaar ahaan dadka ardayda oo dugsiga hoose dhexe ah, waayo dadka la siri karo kumid yihiin qofka homarka dugsi sare hadeer waxoogaa insheeda waliba sare kore mina ini waxyaaba mustaqbaliyan iska fikiro, laakiin ciyaalka madii oo dugsi hoose dhexe manaa oo kaleeto waxyaaba oo ka badan oo badanaa xilliga oo la siraw xilliga daraagiska hablawan xilligaas min ah.
Ciyaalka wal bardaa maanaha dhimadana ma iska dhex jirana qaar weeladkii dhalay la rogan, qaarna maanaha dadkii qaraabadii dariska relative la noolaan naftiyo baaxadii oo shal doranta ini walaas dhan maanaha meelo ee lagu maarayo oo bulshadii familkii in badan priority-ga saaran iyo muhiimad yeelata. Tan kale waxay tahay maanaha dhinaca caawinaadda ee masaakiinta oo maanaha si oo dadka oo tabaaleysano oo waxbarashada in lagu caawiya tan waa muhiimad yeelata. Taasoo ma taha haddii oo dhammaanteen dadkan dhalinyarada kulli dadka wal baray deegaanka wal baradayana haddii kiidan oo dhibaataysano walbarashan hayn haddii la fiiriyo languloba fiiriyo salary usu qaadan boona ee ardayda beesal ku qaado la fiiri naftiya meeta maanaha dada meelo ku baxay, dada meelo ku baxay dadkaasna maanaha hajiido may ku fadayaan dadkii wala barday deegaankii wala barday in la hajiido dadkaas la caawiyo waa meel ka jaro caawinadaas maanaha naftiya balagu ajara ka jar naftiya waa muhiimad yeelata. Walowgii dhibaatada leta maanaha daroogada yaalka isticmaalaan hatuuna maxana dirna, laakiin hamar oo kale beryaan may jaray yaal oo maanaha yaal weerar lambi may dembina ma isbedelna gangisti nagadana ini oo dad dhacano dad dilan aan dhiidi aragaas professor oo jaamacad dhigay ka kumid ah dadka oo mobile bes lan dili yaalkaas yaalka helmee maana dad dhali wiilada dhali meelaha ku bahaya dadkii maanaha drop out nagaday iskoolada waxbarashada ku dhici oo daroogo madan aan wareegi ahayn dadkaasi saameyntiyo leeyin. Markan walaas dhan may la faday in la isku qabado oo lagu hortaga dadka ka hortaga karoon ay madan ini dadkii oo macallimiintii oo waalidiintii oo ulmaado iyo iskaashadaano maanaha ini maanaha lagu hortaga.
Isticmaalka baraha bulshada iidayna isku badan yihiin.
Dad wiin haadoy mise dad yar haadoy. Mayba lan badanya wal oo TikTok lero, Facebook iyo mayba may ladhaay fay lahaadeen, YouTube ka fay lahaadeen. Raximallahu nabaashal awali eryal laylanko. May ladhaay lan dhimadi, markiisa dhimada may ladhaay intiisa qabriga seeda, qabriga hafaaga jari. Dadkii hala baha jaray, kafanta kula baha jaray, hatana guda ka naga jari. Ya hanuun la habaara jari. Si lan habaara, Ilaahu kan laymanoo dilo, kan laymanoo dilo, si lan guraay kiya dhimadi. Mayba habahay lan oo suubiyow, lankina habiyow, kafantina kula bahow, hatana binaanku ku katabow. Kii hore la habaara, Ilaahu kan noo dila lahay. Markii dambe usi du'aayo la galay, raximallahu nabaashal awali al erligi. May la dhahay kii hore oo dadka haba bii jari, Ilaahay naxariis. Hata haani Facebooki, raximallahu nabaashal awali nagdan. Ma habahay wal TikTok leerow. Dadka dhan may la dhahay iskala sakhraameen habeen. Wal faylana malaha ka gudbiyo. Wal fayl hoo ka gudbi ka galon, mayba nagdaase lan musqul dhatis wal ka sheegi. Wala hunga ku badan markun, may lay ka dardaarma faday, marka koowaad waalidkaas dhisoy, marka lamaad awlaada, markaasa dhisamaayaan. Waana waalidiinta mayba lanku baahanyaa awlaadatiidio intii ku warqaban. Mayba an badan yihiin waalidiinta awlaadiyo minka goonee la kaharaye. Miinsho isku ka jaran, heraabti si lanku tab inti duhurki miinsho isku ka jar, wali suubiyo bamal og. Anogdi may ladhaay teleefon shii wete lanki fadaaso la hariiras, kuriika saasoo kale teleefon shii wedida lanki fadoo la hariire. Markun adamu ku warqabto, meel koo faday anoga kiiga inta tarkiiska suubido ku warqabto maamula waqtiga kiishi adan xadid. Waqtiga kiishi intiisu ku xadidadow ku deerow lanwiin ku nagdow intaadan ku warqabta yalan baahanyi. Tan kaleed oo may ladhaay awlaado laku ku warqabo kor mayba kumid aha inteeda may ladhaay saaxiib faylada an suubid. May ladhaay laa tas'al ilmar'a was'al can qariinihi, inama alqariinu bilmuqaarini yaqtadi. Lanka lanka saaxiibshi elay la fiiriye ma usmal fiiriyo.
Waa barnaamij oo walla ka dayda mudan. Waayo bani aadamka may la ereeyahan adduunyada, qof adduunyo hooba faylata bani aadan la dhasiyo. Hoo bani aadanka babwal hun ayin adduunka ma dhasmaw. Qof dhisay bees iyo dhasi waxbarashadiisa dhasi may lamid ee lan oo adduunyada dhasiya lamid ay. Dhinagaas barnaamijkaasi wadaan eeda aan ka mahadnage waana waa laka daydu oo garabna lagasay. Markaan macallimiinta ani oo mar walba joogto ka weelaan sida madii aacuudka la qaadaw ardayda ani galaaska la niindarna hiraabto hore faalka guud hore aacuudka la qaadaw joogto lanka weela macallinkooba ku wacyigelay. Ani waxyaalahaasi in fay lahayna wal hungna iyin bal ana saasa ka darad fadi, fikirka ka darad fadi, waan xangniin kunagno sidii sheekadii reer Xudur nagna bahlan hooba jarta jarta sidii walaan la gazuulii fadi la weydiiyey. Anahaan ka darday.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qoosh.
Gebro mase kureeta tramadolka isticmaalaw i dadka tramadolka isticmaalan behavior yo shal duwanyin. Anaata dhalinyarada isticmaalasa iyada an shalkase. Maylaka shalkasay fahmo. Lankooba isticmaala 24 saac faraxsanaade, qayliye, koode, mayl eraayus, lankiisu is aragan hooba dooga lakanaga madiba dhar fahatana way kase qofka. Qofka bilaanteena way kase. Akhlaaqiyan balan kase, macnaha akhlaaqda balow kase. Bilaanta shalay. Hoobiya isticmaalasa akhlaaqda i dabeecadooyinkii ee ka dhagadaasa balow kase. Hata mahay badati magaalada. Sheegin oo sida hata wadaadka sheegay, Facebook way ku bahay, TikTok ah bahay. TikTok i madan mayl eraayus balaan hata TikTok balaan yareer oo TikTok isticmaalasa. Oo iyo dheelayaan haas duubayaan jara. Oo hatana lanqariyaane storyga la geliyo. Kalaasa ka jaraan. Maalinga ya maalin kalaasa iskoola dhakadaaya maamuli leyin, maalinga leyin, waalida leyin. Haye, hoobiye Facebook ha dhagdo adin adoo maalinka eta like an saarta ku waran.
Problem ma oo aan share garayto maskala like and saarta mas love and saarta bes ma horta waa i hordhay gaad kun gubiyayta ma madan mayl fade hoob iskoolki koyta lan weero la fade walaas amal makii arag korna dheer sharcana laku deji oo mayl eraayso magaaladana sharca laku deji maamul ahaan iskoolaadkana sharca laku suubi yalan baahanyi may buu ahaan barnaamijkan eedeeda han dhawaayaan waqti salaadya la roog.
Runtii unuga hoob ada sida hati lankan sheegaya waxyaabaha oo problemka bulshada ka hayo may kumad aha moobeeladan touchka eh. Runtii moobeeladan dhibaatooyin fara badan deegaanka ka hayaan, bulshada dhanba ka hayaan, arday layma eh, jiilkan oo waxbarashada ka jar layma eh, dadka dhanba ka hayaan. Mararka qaar ma isweydiiyayaan waxyaabahan dunub badanyin dembiyadiyo badan moobeelada brogaraamyo gaalaha ka shaftiya ka shageeya gaalan ehel Islaam ma eh waxyaabo qaldan oo badan ka dhex jaray laha ka shubi ya ka jaraan lanka muslimka ini waxyaabahaas fiiriyo mise ka dhagama malan baahan. Marka lankii noocaas ahoo dadkan aan hata sheegan ahoo jah wareersanoo macnihii korriimadii iyo qaabshooba aqlijo jah wareersan yaan degna weli waxyaabahaas ma isweydiiyey dunuubtiyeeda ay mas'uuliyaddii qaade. Runtii aan hata ka mas'uul ahaan barnaamijyadaas dhan oga ka waalid ahaan aan hata madi tusaalahan isku qaad ciyaala laha sida oo kale secondary dhakadaas macallimiintana ogin dadka kale iskuullada dhakadaana ogin kan oo ku hadalkeena hama qaban kan ad kan hama qaban sadiidiyo kan hada qof qaba male bal taj iska dhaaf may uga dhibaatooyinka bahalkaas leeyi qof dhalinyaro en leeyi bengal haadoy balaan haadoy problemka iyo dhibaatada bahalkaas in liye oga horba malan suubin qorshigay may ka jaray lami hata form 4 nagaday sanadkan maadaama form 4 ki galayaan macnihii duruustii dhinacaasi iyo ku caawiyeen siyaase weydiyaase mase qaabkan lay ka dhamaysadayaan waalid walba marka mas'uuliyadda ciyaalka kiishay isu leh haddii jaran kugu dayacno oo waalidiin aan lahayn sida hata groupkan dhallinyaradan hata isbiirsadeen oo kale ee qaab walka ku gobada koro sidii hata sheegeen walka wacyigeli kor unuga walka dhiirigeli kor wala isu kuma ogno dhinacii waalidkii kuma ognaada fadiya lanka gobada kor iskuulka bay ninku dayacanyi macnay dhinacii waalidkii waalid laan iyo unugan agoon iya saas banaaneenka dayacanyi ya suurtagal eh qaabkasay kaalintii haytii walan buuyi kor sidii hata sheegeen dadkan ka liidada ya ku caawiyaan ereen noocyadaasi. Runtii haddii sidayo hata suubiyan gruupko kala suubiyo iyo ligofa walan gobani ereen hatan hal shakhsi haddii walan gobadan waa barnaamij oo guulis lew runtii iyo oo maabalanka dhaqaaqna ku faylay en runtii mahadgaare waan jeediyaan dad nacaawiya uuna hata waxbarasho ahaan dad hata nacaawiyo hayo cid kasta oo waxbarashadaas ankata oo qodobku gobadaas ama fikrad sheenta dad bahda waxbarashada caawiya an argaan waan hadhawaayan eed iyo eedaan kama hadsanyin en masaalixad ahaan ana fikir ahaan ma hajeedii faday walow dadki waalidiinta ee hata ciyaalku isaga hata kula hadala fadi intan fadhiin khaasatan maamulayaasha inay waalidiinta ka booriyaan hajeedii faday kula hadalaan qaabkeen hata sheegay ardayda oo ha ku bilaawdaasa standard 5-ka dugsiyadan dhexe iyo dugsiyada sare madii diiran lamadan jiil lamadan grade yama yani dadkan qaldinya aan badanyi dadkan dad oo ciyaalniman ha ku bahay qof yingnan deernu jah wareersin qofka ma irqabe dad adinka hoog badan adinka caqli badan fikradahaas aaminsanyi wal malku dhaadhici karo cid walba la dagaalamo fade ma aragaasa macnihii qofkii dhaliya gordeey oga si unugan guriga laylanka koriya hanka barbaarahan lakan koriya galanta laylanka haay daadahlan liya galanta lanka haay ma aragaase baaba hooy siisan guraaw isoo marka dambe meeliis baaba hooy guraay ciyaalkii yar yar ay farmiin haan fardaw isu toosa kiin wajahaan mas aadi inin seedan mas aawka inin seedan awlaadi yar yar ay aaboos indhe hooysi indhe isu eraw farmiin ha fardaw aragaas jaalan gohiyu idaqolka gooni ku suubsade boorsado gaar ee suubsade walaa ridide Macnihii lankii alaab islii daaroday sidii alangila jambar weelay oo kale owlaado weele markii alaabtii shay isliili daar. Waa qof gohay oo macnihii een isdhooruhayo saasew. Waalidka farmiinka la dhagdo hay qaabku isige isgooniyey nidaamkaase maamul gooni ee fadaw. Qofka noocaase marka haddii aad sii dheerayta kuwaranba waa qof oo bahiyo mal dheereeyo. Marka qofka noocaas haddii siiyey wal hadhowaayay ka waalid ahaan wala saaxiibay een idda een barnaamijka sida koy kangeeka seera fadi ini la husuubi ma ini la gobada fada fadi fikradiisa la fiiriye idda mas'uuliyaddii la dhiibay mararka qaar bal oo kale haddii aad safaran bata beelka idda baa usila ka wareejiye qaabka usan maaraya iyo sidii is walan wadaa iyo nidaamkaasi oo la ka fiiriya us mas'uuliyaddii macnihi taas may ka tusaas kalsooni siin waay.
Barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, anigoo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan idinla socodsiinayay, halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan lamida in mar kale aan uga kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas yoo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,